Ay shacabka ogaadaan, BBC London ayaa igu tiri waxa qofka BBC London ayaan maalin walba dhegaystaa. Waxaan jiraa 68 sano. Anigoo jira 18 sano ayaan BBC London dhegaysigeeda bilaabay. Yoonkii maalin kasta saddex jeer ayaan dhegaystaa. Maalin dhexdaas ayay BBC London lahayd qofka waxa maskaxdiisa lurayo, gubayo, haddii uu shaaca ka qaado wuu miirsanayaa, wuu raysanayaa. Haddaba waxaan marka ugu horraysa mahad ballaaran u celinayaa gabadha la yidhaahda Lakay. Halkan ayaa lagu samaynayey dhalashadii wakhtigii la aas-aasay Puntland ayaa feeste samaynaysay, waxaana timid dad aan ka yareen 200 ruux. Isla markaa waxaa laygu sharfay in aan garab joogsada Laki, anigoo guuskayga 4 sana ou kicin. Sida la wada ogsoon yahay, hooyada hadday cunuga naaska siinin, naaska hooyo waa gurayaa. Haddii saca la lisidna wuu gurayaa. Ninka raggana hadduu muddo wax wasin wuu gurayaa. 4 sana aniga oo guskayga aan naa gelinin ee guskii uu iga damay ee moodaayey inba mar dambe uu guskayga ka caynin ayaa Laki ayaan soo garab joogsaday. Gacanteeda markaan qabtay, guski baa ii kacay. Sharaf ha gaarta, caraf ay leedahay. Waxaan rabay inaan dabada ka salaaxa, laakiin askar baa gadaasheeda taagneed. Waa gabarh qaali ah ee mahad ha gaadha gabadhaa, wayna sharfan tahay. Aniga sidaydaba waxaan qabaa cudur la yidhaahda mania sessuale, afka Talyaaniga mania sessuale waxaa la yidhaahdaa in aan naag dabadeeda taabanaa mooyaane ma joogi kari ee middeeda.